War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyayaasha gobolada dalka qaar ka mid ah, sidoo kalena uu ku sameeyey isku bedel. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinkaasi madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne Yaasiin Maxamed Side Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, ku socota Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo uu hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Sidoo kale wareegtada madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cige Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Hawd, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Saraar. Haddaba wareegtadani uu madaxweynaha Somaliland uu maanta soo saaray ayaa waxaa ka muuqda laba guddoomiye oo xilka laga caydhiyey, guddoomiyayaashaas oo kale ah guddoomiyihii gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Hawd.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.